Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa mar aanu maanta xafiiskiisa ku booqanay waxaanu waraysiyo dhinacyo badan taabanaya kala yeelanay xadhigga Muuse Cabdilaahi Nuur, Muuse Cabdilaahi Suween, oo ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi mucaaridka Wadani, oo maalintii saddexaad ku xidhan saldhigga magaalada Gabiley, isagoo ku eedeeyey xadhiggiisaasi in ay ka dambeeyaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, oo uu sheegay in ay u adeegsanayaan qaar uu ku sheegay siyaasiyiin ku jira xisbigaasi. Barasaabka oo eedeymahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ku sugannahay waqti xaadirkani xarunta gobolka oo aanu kula kulannay guddoomiyaha gobolka Xamse Maxamed Cabdi si aanu wax uga weydiino eedeymo uu usoo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo maalintii labaad, maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley. Waxaanu sida uu sheegay guddoomiyahaasi uu ku eedeeyey xadhiggiisaasi barasaabka gobolka, taliska qeybta iyo weliba mas-uuliyiin ama siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha oo bal waqti xaadirkani aynu wax ka weydiin doono eedeymahaasi iyo waxa uu ka ogyahay. Guddoomiye, kusoo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana soo dhowey, aad baad aada mahadsantihiin.
Guddoomiye, bal hadda waxaa ka warantaa eedeymahaasi uu soo jeedinayo ninka Muuse Cabdilaahi Nuur oo xisbiga Wadani ka tirsan.
Runtii waxa weeyaan xadhigga Muuse, qofku cid wuu iska eedayn karaa, isagaa xora. Cid hadduu iska eedeeyo oo afkiisa dee ka eedeeyo, isagaa xora. Laakiin rasmigu waxa weeye ninkaa xadhiggiisu wuxuu ku taxalluqaa ninkaa waxaa soo ashtakeeyey oo soo dacweeyey beesha uu kasoo jeedo, riyaaskiisa, jifadiisa, dhammaan odayaasha reerka. Halkaa waraaqaha ku hayo ugu yaraan 30 oday oo reerka ah ayaa waxa weeye ninkaa soo dacweeyey. Waxaanay ku soo dacweeyeen arrin dhul ah oo ay isku haystaan reerka gudihiisu, ay isku haystaan inuu ninkaasi xadhig xun uu ka xidhayo oo keeni kara nabadgelyo darro iyo isku dhac reerka gudihiisa. Sidaa daraaddeed codsi ayay u soo qoreen maamulka ay leeyihiin ninkaasu nabadgelyo darro ayuu reerka dhexdiisa ka wadayo, fadqalalo hana laga qabto ninkaas. Horta siduu xidhan yahay waa sidaa weeyaan. Reerkii waa joogaan, odayaashii waa joogaan, oqaashii waa joogaan, dhammaan inta reerku ka tira leegyahay. Hal qof oo kale oo reerka oo intuu noo yimid dhinaciisa ka socda oo le ninkaas warkaa laga sheegayaa waa been ma jiro. Markaas saasuu ku xidhan yahay. Hadduu cidi eryanayso, gobolka hore u joogay, maamulkuna waa joogay, biliiskuna waa joogay, dee horaa loo eryan lahaa. Marka arrintaasu waa arrin reerka ah, nabadgelyo darrada reerka dhexdiisa ayuun baa loo eriyay.
Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Gabiley, mar aanu weydiinay in ay xadhigga mas-uulkani la xidhiidho go'aamadii uu dhowaan barasaabku ka soo saaray in aan xisbiyada qaranku munaasibada ku qabsan karin gobolka Gabiley inta ay abaaruhu socdaan, oo xisbiyada mucaaridku ay taasi ku sifeeyeen in ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye sas ka qaadeen taageerayaal ay ku sheegeen inay kusoo qulqulayaan xisbiga Kulmiye, ayaa barasaabku waxa uu mar kale kaga jawaabay arrintaasi sidani.
Arrinta labaynu kala qaadaynaa. Mid waa taa ninka guddoomiye uu yidhi waan is aragnay guddoomiyaha, wuxuu fadqalalaad wadaayoo nabadgelyo daraad wadaayoo arrimahaa dee xisbigiiyo waxaa taas ma jirto, waxba kama jiraan. Horena umaanaan kulmino arrinkaa, kamaanaan wada hadal, dibna umaanaan wada hadal. Ta kale, go'aankaasu wuxuu ahaa go'aan la xijeclo. Go'aankaasu wuxuu ahaa go'aan la xijeclo, maadaama oo duruufta aynu ku jirro markhaatibaadka tajubo 5 bilood oo calaa xaaliya ayaynu ka shaqaynaynay dadkii soo hayaamiyey, abaaruhu soo hayaamiyey. Shantaa bilood dad guddiya oo iskood isu xilqaamay oo howlahoodii iyo shaqadoodiiba dhigay oo dadkaa u shaqaynayay ayaa jiray. Saxaafaddu ka mid bay dadkii shaqaynayo, har iyo habeen goob kasta oo aan tagno waa nala taagnaydeen. Runtii way nala noqon weyday ummaddeennii oo bari iyo galbeedba sidaa u dhibaataysan. Damiirkeennu inuu ina siiyo inaynu dee xaflado waaweyn oo kharash ku baxayo. Example yar baan soo qaadano, waxaan xafladda u yar haddii ay ku baxdo $5,000, 5,000 oo dollar 200 oo qoys oo abaaruhu ay aafeeyeen ayay bil raashinkood ay u goyn kartaa. Marka runtii dareenkaas wuxuu ahaa, go'aankaas waxaa go'aan damqashale. Runtiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Oo runtii saddexduba go'aanka ay soo dhaweeyeen oo nala garteen oo nala fahmeen inuu yahay go'aan lex jeclo. Marka waxa weeyaan arrintu dee arrintaa ku taxalluqda cid xisbi ka socota oo tiri annagu waxba nagama gelin go'aanka iyo dadka abaaraysan iyo dadka dhibaatadu hayse, wax iyaga waanu qabsanaynaana ma aanaan arag runtii.
Geesta kale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley oo aanu isagana wax ka weydiinay xadhigga mas'uulkani ayaa waxa uu yidhi.
Uu soo bandhigay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadanina waxa uu eedahaasi uu kusoo duway, islamarkaasina uu ku sheegay in siyaasiyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan iyo maamulkii gobolka, haddii ay ciidamadii nabadgelyada tahay iyo haddii ay barasaabkii gobolka tahay, in ay u wada guuseen arrinkaa xadhigiisa. Maxaad ka leedahay tan?
Arrintaa waxaan idiin caddaynayaa inaan ninkaasi u xidhnayn arrin siyaasad, xagga siyaasadda marka laga eego ama xisbi ahaan loo xidhin, ee isagoo qof caadi ah ee odayaashii reerka intaas waraaqaha inta barasaabka ku tusiyey intaa iyo labalaabkeed intaa iyo in leeg baan haya aniguna, daana kama badnayn ayaa aniguna haya. Waxa weeyaan reer dhan oo qoyskiisii iyo odayaashiisiiya oo ilaa 30 oday ah oo dowladda xilal ka soo qabtay, hore wasiir ahaan jiray iyo qaar agaasimayaal guud ahaan jiray, labeentii qoyska reerka ayaa ninkaa daba socda oo dee dacweynaya, iyagoo ku dacweynaya inuu dhex galay oo ku dhex jiro arrimo reerka dhexdiisa ah oo iyada hoos waxba usii degi maayo. Odayaashii markay arrintii dhex galeen ay arrintiina uu u qabsoomi waayey sida ay odayaashu hadda sheegayaan wey. Annagu gar maanaan u qaadin oo weli gar dee adag gar maanaan inta laba dhinac runtii gar maanaan qaadin, laakiin ninkaas anigu isaguna wuxuu yidhi anigu arrintaas beri baan ka ah mudda adigu halkan oo isaga laftiisu qalad buu sameeyo si khaldan oo aad buu u khaldamay, uu baxbaxsado, uu carcarro meelahaas uu dhunto, dad buu ugu kiciyo, xitaa nabadgelyo daraa dhici gaadho, isaga laftiisa wax gaari gaadheen ama ciidanka laftiisa, isaga ciidankii ayaa isku dhici gaadho, taliyaha saldhigga ciidan watay isaga uu dad buu ku kiciyey. Marka already daraad baa shalay baa lasoo xidhay, khamiistii baa lasoo xidhay, daraad baa lasoo xidhay oo halkan lagu soo xidhay. Horena laba jeero horaa inta saldhigga la keenay oo loo yeedhay oo weliba xoog lagu soo xidhay maxkamadda lasu soo dhaafiyey. Marka guddoomiyaha maxkamadda odayaashiina wuu la hadlay runtii oo wuxuu yidhi ii kaale ninkii waa lay keenay. Dee marka wax dhacaan halkanaa wax lagula soo carara, waa maxkamadeedii, waa maxkamaddii, waa cadaaladii, waxa weeye waa garsoorkii, iyagaa dee ma garanaysa.
Sidoo kale, mar aan taliyaha wax ka weydiinay in mas'uulkaasi xaaladiisa caafimaad oo aad u liidata ay ciidamada booliisku u diideen in dhakhaatiir loo geeyo ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Ka warqabtaa in xaaladiisa caafimaad intii uu halkan ku xidhnaa ay halis gashay. Waxa uu noo xaqiijiyey islamarkaasina uu noo sheegay in ay jirto inuu halkaa ku xanuunsaday, islamarkaasina ciidamada nabadgelyada iyo maamulka gobolka gebi ahaanba ay ka hor istaageen in ninkaasi xaaladiisa caafimaad wax looga qabto ama daawooyin loo keeno. Maxaa ka ogtahay arrinkaa tani?
Arrintaas waxba kama jiraan. Marka hadalka sidiisa runta loo sheego waad garan karaysaa qof la leeyahay wuu bukaa inaan cidna ay ceeb tahay bini aadamnimada xag Ilaahay iyo xag mar walba waad garan karaysaa inaanay suuragal ahayn oo qof inaan loo diidi karin dhakhtar. Dhakhtar baa lagu yahay. Markiiba dhakhtar baa lagu yahay, dhakhtarkii wuu eegay, wuxuu yihi xaaladdiisu waa wanaagsan tahay. Barandhaha weyna dambe ee saldhigga ayaanu sidii dee nin madaxa oo ama xilkaa u hayo anagoo iyo oday ahaanba ayaanu maxaan ku tixgelinay. Maana xidho qolna ma gelin halkiisaasuu. Markii dambena markii horena isagaa yidhi waan xanuunsanaya, waan liitaa, oo xoogaa xaalad adag isyaro geliyey isku sheegay. Markii dambe dhakhtarkii eegayna isagaa dhakhtarkiina wuu sheegay, isagiina markii dambe saacad kadib waan fiicanahay buu yidhi, soo sarfaraystay ayuu sheekeeyo dee si caadi.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Kaas waxaa ahaa taliya Gutaale oo ah taliska qaybta ee gobolka Gabiley, isla markaasina aanu ka wareysanay xaaladda iyo xadhigga guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Muuse Cabdilaahi Nuur, Muuse Cabdilaahi Suween, oo maalintii saddexaad ku xidhan magaalada Gabiley, isla maantana la filayo in Maxkamadda la hor keeno kiiskiisaas. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, tali.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.